Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawade, halkani waa Cali Media. Anigoo Caliira ayaa ku warami doona. Waa 31-da Agost sanada 2023. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalada Ukraine iyo Ruushka oo xoogeystay gobollo badan oo ka mid ah dalkaas Ukraine. Ilaa iyo lix duuliye oo ciidamada Ukraine ka mid ah oo la tilmaamay in dagaaladii ugu dambeeyay ee Bakhmut iyo ereyada ka dhacay ku dhinteen. Kadib weeraradii xoogganaa ee Ruushka Ukraine ay ku qaaday, Ukraine ayaa iyaduna beddelkeeda weeraro xooggan oo drone loo adeegsaday ku qaaday gobollo badan oo Ruushka ka mid ah. Sidoo kale qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah Mareykanka oo ka digay xiriir dhanka ganacsiga hubka ah oo dhex mari kara Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Ruushka oo mar kaleeto veto u isticmaalay cunaqabatayn Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Maali ee la damacsanaayeen. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan. Daawada, haddii aad nagu cusubtahay subscribe inoo saar. Maanta oo Khamiis ayaa wararka ka imaanaya Ruushka waxay tilmaamayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ruushka inuu la kulmay weeraro aad u xooggan oo drone loo adeegsaday Ukraine ka yimid. Weeraradan oo qaybo badan oo ka mid ah sidoo kale ay shala dhaceen ayaa Ukraine ciidamadeedu waxay adeegsadeen drone aad u fara badan. Weeraradan daroonta loo adeegsaday ee Ruushka lagu qaaday ayaa waxay saameeyeen qaybo badan oo waddankaasi Ruushka ka mid ah, waxaana ka mid ah meelaha saameynta xooggan ay ku yeesheen magaalada Pskov oo ku taala xadka Estonia ee waddankaasi Ruushka uu la wadaago. Garoon diyaaradeed ku yaalla magaaladaas ayaa la tilmaamay in duulimaadadii ka baxay muddo ay hakad galeen. Sidoo kale duqa magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka ayaa tilmaamay in weeraro badan oo drone ay kusoo qaadeen la doonayeen in lagu waxyeeleeyo caasimadda Ruushka guud ahaan laga hortegay. Ruushka isaguna dhankiis wuxuu qaaday weeraro loo adeegsaday diyaarado drone iyo gantaalo laga soo tuuray meelo aad uga fog waddanka Ukraine. Madaxa maamulka ciidanka ammaanka magaalada Kiev ee waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in lagu soo weeraray diyaarado badan oo drone ah oo ka yimid dhanka Russia, islamarkaana diyaaradahaasi kadib ay xigeen gantaalo aad u awood badan oo meelo fog laga soo tuurayay. Afhayeenka ayaa wuxuu tilmaamay in inta badan laga hortegay gantaaladaas iyo diyaaradahaas Ruushka kusoo weeraray caasimadda Ukraine ee Kiev. Sidoo kale afhayeen u hadlay Ukraine ayaa waxa uu sheegay in lix ka mid ah duuliyaasha ciidamada Ukraine lagu dilay intii uu socday isku dhac ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine oo ka dhacay meel ku dhow magaalada Bakhmut. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay wariyaasha in dhacdadan ay dhacday maalinta Arbacada ahayd, laakiin arrimo ammaan dartood aan isla markiiba loo shaacin. Sidoo kale waxaa soo baxaya fadeexad ku aadan musuqmaasuqa hareeyay saadka ciidamada Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la tilmaamay inuu shaqo joojin ku sameeyey dhowr sarkaal, isagoo tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono saraakiisha ay ku caddaato howlahaas musuqmaasuqa ee lagu musuqmaasuqayo saanadaha ciidanka. Dhowr mar oo hore ayay soo baxeen in musuqmaasuq lagu sameeyo qalabka ciidanka iyo sidoo kale dhaqaalaha ciidanka loogu talagalay. Hay'adaha sirdoonka dowladda Mareykanka ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen inuu soconayo meel wanaagsan uu marayo xiriir dhanka ganacsiga hubka oo dhex maraya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Mareykanku waxay uga digeen Kuuriyada Waqooyi in ay Ruushka ka iibiso hub, kuwaas oo ay tilmaameen in Ruushku halkaas hub ka doontay kadib markii ay ku yaraadeen saanadda dhanka ciidanka, uuna waayay meel kale oo uu hubka helo. Materialku wax ka soo saari lahaa iyo si la mid ah midkii uu adeegsan lahaa in badan oo ka mid ah ayay tilmaameen Mareykanku in Ruushka uu ku yaryahay. Taa beddelkeedna Kuuriyada Waqooyi ayuu wuxuu la sameynayaa xiriir dhanka ganacsiga hubka ah, waxaana Mareykanku ay tilmaameen in wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka Sergei Shoigu uu u tagay magaalada Pyongyang ee caasimadda dalka Kuuriyada Waqooyi inuu kusoo qanciyo madaxda dalkaas inay hub ka iibsadaan. Sidoo kale magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka waxaa ka dhacaya kulan dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Ruushka iyo Turkiga, kuwaas oo ka wada hadli doona dib u soo celinta dhoofinta qamadiga dalka Ukraine ee biyaha badda madow laga dhoofin jiray. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa warbaahintu waxay sheegayaan inuu ku sugnaan doono maalintan Khamiista iyo Jimcada magaalada Moscow si uu wadahadal ula yeesho dhiggiisa dalka Ruushka, ugana wada hadlaan dib u soo celinta dhoofinta qamadiga Ukraine. Labada madaxweyne ee Ruushka iyo Turkiga ayaa la filayaa in iyaguna dhowaan ay kulan yeeshaan, inkastoo kulankii la filayay inuu ka dhaco magaalada Ankara uu baaqasho ku yimid sababo aan la shaacin dartood. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dalka Turkiga isaga laftigiisu uu tegi doono caasimadda dalka Ruushka. Dhanka kale dowladda Ruushka ayaa ka hortagtay cunaqabatayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay la damacsanaayeen in waddankaas ay kusoo rogaan. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, 13 ka mid ah ayaa u codeeyey cunaqabataynta lagu soo rogo waddanka Ruushka, halka Ruushkana uu veto adeegsaday, Shiinuhuna uu isaga aamusay. Cunaqabatayntan ayaa loo sababeeyey geynta Ruushka ay waddanka Maali geeyeen ciidamo ajanabi ah iyo si la mid ah kooxda caloosha shaqaystayaasha ee Wagner. Xilli sii horreeyay ayaa sidaan oo kaleeto Ruushka uga hortagay in cunaqabatayntaas. Wararka ugu waaweyn sidoo kale waxaa ka mid ah.
Magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka kacay dhismo ku yaala dab xooggan, kaasoo geystay khasaare aad u ballaaran. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay waaxda adeegga degdega ah ee magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika, 63 qofood in ka badan ayaa ku geeriyootay, halka 43 ka badanna la diiwaan geliyey oo dhaawaca. Dhismahan oo la sheegay inay ku noolaayeen in ka badan 200 oo qofood ayaa ilaa iyo hadda badbaadada dadka loo sameynayo ay ka socotaa. Daawada, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeena ood kala socoteen Cali Media. Intaan warkan lamida ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.